Anigoo maraya sanadkii ugu dambeeyay ee jaamacadda, waxaan ka soo jeeday famil aad iyo aad u duruufaysan. Si adag ayay iiga bixin jireen lacagta aan wax ku barto. Bil walba xilliga imtixaanka markii la gaaro, imtixaanka ayaa qiilqiil iga geli jiray, sababta oo ah duruufta reerkeena haysata iyo anigoo lacagtii imtixaanka xilli hore aan bixin. Noloshaas iyo duruuftaas anigoo wax ku baranaya ayaa waxaa dhacday in sanadkii ugu dambeeyay ee aan rajada lahaa igu soo noqdeen maadooyin. Maadooyinkaasoo la'aantood aanan shahaado qaadan karin. Xaaladeyda aad iyo aad ayay isku beddeshay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal. Waxaan ka hadli doonaa maanta qiso cajiib ah, taasoo ka mid ah qisooyinka ama dhacdooyinka laga arkay istikfaarta. Haddii aad saakayso nabad kacday, dheh alxamdulilaah, Ilaahu noo siyaadi nimcooyinkaadna siisay, intaan haysanina sii, intii walaaloo xanuunsan Alle subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa inuu caafimaad taam siiyo, intii murugaysan, intii kurbaysanna Ilaahay subxaanahu watacaala kurbada ha ka qaado. Intaa kadib walaalaha sharafta leh, sidii caadada inuu ahaydba aan isxasuusino maanta inaan ku salina xabiibkeena Maxamed. Allaahuma salli wasallim calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Qisadeena maanta waxay ka mid tahay qisooyinka ama dhacdooyinka laga arkay istikfaarta, waxayna ku saabsan tahay gabar. Waxayna ku bilaabanaysaa qisada. Gabadhaani waxay ahayd gabar kasoo jeeda famil aad iyo aad u tabar yar ama u danyar dhanka dhaqaalaha. Familkan waxay ahaayeen famil sabool ah, laakiin waxaa muhiim u ahaa oo ay dhabarka u riteen oo wado walba ay u mari karaan u mareen ilmahooda inay wax baraan. Dadka qaar ayagoo lacag leh ayaa waxaa laga yaabaa waxbarashada inay muhiim u ahayn, halka dadka qaarna duruuf kasta ay ku jiraan waxay ogyihiin qiimaha ay leedahay waxbarashada. Waxay ku dadaalayaan intii ay wax cuni lahaayeen, waxay calooshooda gelin lahaayeen inay ka jaraan oo ilmahooda wax ku baraan. Waayo qofka markuu wax bartay biri ka maalin asaga ayaa isbixin kara oo noloshiisa maamulan kara. Laakiin haddii la dhaho duruuf ayaan ku jirnaa, nolosha ayaa nagu adag, wixii la helo waa la cunayaa, waxbarashadiina waa iska dhaafaynaa, taasi waxay sababaysaa in familkaas weligiis ay noloshooda isbedeleen, waayo waxbarashada aad ayay muhiim u tahay. Marka familkan waxay ahaayeen dadka aaminsan in waxbarashada ay muhiim tahay, inta wax la cuni lahaa ha la qado, waxa la barto oo ilmaha nafta ha loo huro. Gabadhan familkaas ayay kasoo jeeday. Waalidkeed waxay awoodaan iyo waxay awoodin iyo waxay usoo deensadaanba wax way ku bareen. Jaamacaddii ayaa la gaaray, iskuulkii way soo dhammaysay, jaamacaddii weliba waxaa la gaaray xilliyadii u dambeeyey ee sanadkii u dambeeyey ee jaamacadda ayaa la gaaray. Gabadhan jaamacadda markii ay dhiganaysay, xilli walbo imtixaan la galayay, waqti walbo imtixaan la galayay, buuq ayaa jiri jiray. Sababta oo ah sidaan ognahay imtixaanaadka lacagta waa horumaris, oo qofkii aan lacagta dhimin imtixaankiisa wuxuu galayaa qiilqiil. Gabadhani waxay ka mid ahayd dadka mar walba lagu dhagan yahay, duruuftaan halkaas dhigtay. Mar walba waxay dhihi jirtay beri ayaan keenayaa, beri dambe ayaa keenayaa. Ugu dambeyn waa ay soo mooday waqtiyadii adkaa. Waxaa la gaaray sanadkii ugu dambeeyay ee jaamacadda. Sanadkan ugu dambeeyay ee jaamacadda ayaa waxaa dhacday gabadhan in si uun u xanuunsatay oo culaysyo badan ee dareentay. Haddaad ku nooshahay duruuf adag, sidaad u fikirayso marka dambe aad ayay ku saameynaysaa in gabadhan maadooyin ay kusoo noqdeen oo maadooyin ay ku dhaceen. Maadooyinkan ay ku dhacday gabadha la'aantood shahaado ma qaadan karto, shaqana ma heli karto, bannaanna ma mari karto. Waa gabadhii reerkeeda ay kusoo tiiriyay tacabeeleen oo duruufta adag ay wax kusoo bareen ayaa sanadkii ugu dambeeyay jaamacadda maadooyin kusoo noqdeen oo maadooyin ku dhacday. Aad ayay u murugootay. Sidoo kale familkeeda walwal fara badan ayay dareemeen. Qofka markii uu maadooyin ku dhaco, maadooyinkaas markii uu iska magaayay ama uu gudayo ama imtixaankooda uu dib u galayo, qarash ayaa laga rabaa. Familkan waxaa ku adkeyd qarashka ay hal mar bixinayeen, wayna ku culus tahay laba maado hal qarash, in hal maado inay laba qarash ka dhiibaan, waayo maadooyinkan qarashkoodii hore ayaa loo dhiibay. Gabadhan ayaa ku dhacday oo kusoo noqotay. Waxay sameeyaan ayay garan waayeen.
Jaamacaddii waxaa loo qabtay xilli, waxaa la yiri qof walbo imtixaanka ku dhacay ama lagu leeyahay ama maqnaa maalinta imtixaanka waa maalintaas inuu imaadaa si uga qayb gala imtixaanka. Gabadhaasi ma awoodo, waayo lacagtaas laga rabo familkeeda ma awoodaan. Ilaahay khayr ha siiye, waxaa jiray macalin macalimiinta ka mid ah jaamacadda dhigo oo ogaay gabadhan xaaladeeda iyo duruufteeda iyo bil walba in lagu qabsan jiray lacagta imtixaanku galayso. Gabadhan aad ayuu uga walwalsanaa. Macalimiinta isku mid ma aha, isku naxariisna ma aha, mana sinna dadka bini'aadanimadooda. Wuxuu ogaa gabadhan gabar dadaal badan inay tahay, inay kasoo jeedo reer danyar, ayna awoodin maadooyinka inay iska bixiyaan. Aad ayuu u murugooday. Wuxuu dareemay sida gabadhiisa oo kale hadduu duruuftaas kusoo korin lahaa oo sanadkii ugu dambeeyey wax walba waa qadare, intay qadar ku dhacdo imtixaanka ku dhacdo, kadibna sidaas gabadhii waxbarashada uga harto oo wixii sanado reerkeeda iyo kusoo dabarayeen halkaas ku baaba'o. Macalinkaas wuxuu go'aansaday gabadhaas inuu xaalkeeda xalliyo. Gabadhii ayuu la xiriiray, wuxuuna yidhi maalin heblaayo ayaa la galaya imtixaanka, soo kama warhaysid? Waxay tiri haa. Wuxuu weydiiyey qarashaadkii jaamacadda inay iska dhiibtay. Waxay tiri maya. Waxayna u raacisay ma awooday inaan iska bixiyo, waxaan ka baqayaa imtixaankaas inaan ka baaqdo. Macalinka wuxuu yidhi aniga ayaa wax walba qarasho kaa dhiibayo, sababtaan kuu soo wacayna waxay tahay waxaan ahaa qof og duruuftaada, waxaan ahaa qof og dadaalkaada, sidoo kale waxaan ahaa qof og xilli walbo imtixaanka la galayo in banaanka lagu istaajin jiray laguna dhihi jiray maxaad u dhiibi weysa lacagta. Wuxuu yidhi wixii lacag loo baahan yahay ii soo qiimey, aniga ayaa kuu soo dirayo, maantaba iska soo shub. Gabadhan subxaan Allah ma aysan ka filaynin, ayada lama hadlin, ayada lama xiriirin, ayada ma raadsanin. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa usoo qasbay. Maxay sameysay marka gabadhan? Gabadhan maalintii ay imtixaanka ku dhacday, maadaama aysan lahayn awood, maadaama aysan haysanin qarash, ay ogtahay waalidkii duruufta ay kusoo koriyeen waxna kusoo bareen, waxay bilowday istikfaar. Istikfaar ayay afkeeda ka qaadi jirin maalin walbo 6000 oo mar ayay waxay dhihi jirtay astaqfirullah wa atuubu ileyh. Laga bilaabo maalinta imtixaanka ee ku dhacday oo ay murugootay ilaa iyo maantadan intaas ayay akhrinaysay astaqfirullah wa atuubu ileyh. Waxay go'aansatay qof inay weydiisanin wax, qof inay ku oynin, qof inaysan tuugsanin, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala oo keliya arrinteeda u sheegto. Aad ayay u istikfaarsan jirta gabadhan. Ugu dambeyn macalinkaas ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala usoo qasbay asoo raalli ah. Wuxuu yidhi intii qarash kugu bixaysa ii sheeg. Waa ay u sheegtay. Maantaba iska soo bixi ayuu yidhi, si aadan imtixaanka uga habsaamin ama aad uga baaqanin. Gabadhii ayadoo faraxsan ayay macalinka u mahad celisay, Ilaahay subxaanahu watacaala u mahad celisay, waalidkeedna aad ayay uga farxeen. Sidaas ayay lacagta ku shubtay, imtixaankiina ku gashay, ugu dambeynna ay ku qaadatay shahaadadii. Ilaahay subxaana watacaala gabadhan wuxa uu ku guuleeyey markii ay murugada dareentay, markii ay xaaladda ku adkeyd in ay istikfaarta akhriso ayuu Ilaahay subxaana watacaala haleeshiiyey. Sidaas ayuuna nolosheedii Ilaahay ku bedelay oo ugu fududay imtixaankii, waa ay ku baastay, shahaadadeennii ay ku qaadatay. Ilaahay qofkii isku xiro, qofkii u toobad keeno, qofkii istikfaar la imaado, wax walbo iyo wuxuu u baahan yahay ayuu Alle subxaana watacaala siinayaa. Waayo Ilaahay subxaana watacaala ayaa inoo sheegay in istikfaarta ay tahay wax aada u weyn, in lagu helo xoolo, in lagu helo awlaad, iyo qof walba meesha uu ka baahan yahay inuu Ilaahay subxaana watacaala baahiyihiisa ka daboolayo. Waxay ahayd qiso cajiib ah oo ku dhacday gabar walaasheen. Alxamdulilah, Ilaahay ayaa kurbada ka qaaday. Qof walba oo muslina Ilaahay subxaana watacaala kurbada waa uu ka qaadayaa haddii uu baryo, haddii uu istikfaar la imaado. Waa mahadsantihiin walaalaha sharafta leh. Muuqaalka like saara si ay u gaarto walaalo badan. Qaybta hoose commentigana aan ku xusno xabiibkeena Maxamed. Wasalaamu calaykum.